Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhowaada qeybtii saddexaad barnaamijyadii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay siraha aayatu kursi, si ay walaaluhu uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala, biidni illaahi tacaala. Qaybtanna, walaalayaal, waxay tilmaamaysaa sidan: qofkii ay soo wajahda cabsi ee arrin ka baqaya, weliba cabsidaas ay aad u darantahay, aad u cabsanaya, haddii ay kusoo wajahdo markaa cabsi ama arrin aad aad uga baqanayso haddii kusoo wajahdo, waxaad akhrisanaysaa biidni illaahi tacaala aayatulkursi tiradii markaa ku adoonto. Waxaad akhrisanaysaa 12, waxaad akhrisan kartaa yacni 255, waxaad akhrisan kartaa 50, waxaad akhrisan kartaa 170, yani intii Ilahay ku karsiiyaad akhrisanaysaa, inta qalbigaagu ku xasilayo biidni illaahi tacaala ayaad akhrisanaysaa aayatulkursi. Haddaad saas samayso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa magangeli doonaa cabsidaa iyo dhibta aad ka cabsanayso. Marka mar kastoo cabsi aad u daran kusoo wajahdo, wax aad uga baqanayso, waxaad bilowdaa aayatulkursi oo ku celceli, ku celceli, ku celceli ilaa qalbigaagu uu degayo oo xasilayo oo cabsidaasi ay kaa baxayso nihaa'iyan, gebi ahaanba, biidni illahi tacaala. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya qaybtanna. Tan iyo intaynu kulanka soo socda ku kulmayno qaybta xigta biidni illahi tacaala, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.